Ani maxaa dowladda i jeclaysiiyey? Ani waxaa dowlad baa i korisay. Maxaa i jeclaysiiyey? Waxaa i jeclaysiiyey dowlad baa i korisay. Anoo yaroo 5 jir ahaa aabbahay dhintay. Bini aadan qabiil ah oo igu sheegan kara abaal ma jiro. Qof shaksi ah oo abaal igu sheeg, walaalkay baa igu dhawaayo, wuu isoo siyaaran jiray bes. Intuu ii yimaado jimcooyinku ii imaan jiray. Qof dhar ii gaday ma jiro, qof wax ii qabtay ma jiro. Dowladda ilaa aan kuray ka noqdo. Markaan kuray noqdona kubad baan cayaaray. Dowladda mishaar waxay isugu kay dartay, mishaar iyo iskuul iyo jaamacad bay isugu kay dartay, intaasay isugu kay dartay. Soo ma gar 1500 oo shilin baan qaadanaya anoo jaamacadda Gahayr dhigta. Ka warran, jaamacaddeeda jiifkaygu free buu ahaa, bugaagteedii free bay ahayd, waxbarashadii free bay ahayd. Waxaana qaadanaya 1500-na waxaan ku qaadanaya kubad baan ku qaadanaya. Iyadoo sidaas tahay ayaan ka tegey. Maxaan uga tegey? Waa ka cararay nidaamkaa nacay. Nidaamka dadku ku diraa marka nidaamka shacabka asagaa dowladnimada jeclaysiiya, asagaa nacbaysiiya maamulka, asagaa dowladda jeclaysiiya. Marka waxaan qabaa, iisug, waxaan qabaa waddankan annaka haddaan hoggaankiisa qabanno, shacabka Soomaalida inay soomaalinimada jeclaanahay meel kastay joogaan.
Doorto, hala doorto, dadku wuxuu rabaa geesi daacadoo dembiyaanka gelin. Hala doorto, hala doorto, dadku wuxuu rabaa geesi daacadoo dembiyaanka gelin. Hala doorto, hala doorto, Ilaahay dartiisuu dadaalayo dumarkiyo ilmaha. Hala doorto, hala doorto, Ilaahay dartiisuu dadaalayo dumarkiyo ilmaha. Hala doorto, hala doorto, dayartiyo miskiin isku wada dumo. Hala doorto, hala doorto, iyo dirka dhiga. Dayartiyo miskiin isku wada dumo. Hala doorto, hala doorto, iyo dirka dhiga.